Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafuud ay hogaaminayaan ay saacadaha soo socda ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka safarka labadan madaxweyne ay ku tegayaan magaalada Garowe ayaa lagu sheegay ka qaybgalka aas magaaladaasi loogu sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu dib ugu laabtay Garowe si halkaasi uu kaga qayb galo aaska marxuum Xasan Abshir Faarax iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo isna maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Garowe tegaya ayaa la filayaa in aaska kadib ay dib ugu laabtaan magaalada Dhuusamareeb si halkaasi ay kaga qayb galaan wejiga labaad shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo magaaladaasi ka furmaya. Sidoo kale warar aanu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb la filayo in isna uu ka qayb galo aaska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Turkiga. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.